Odayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Axaddan toddobaadkan barnaamijka waxaan ku qadadhiganaa islamarkaana ay ku dul istaagaynaa dhowr arrimood oo waaweyn oo u hagaagay dowladda Soomaaliya iyo kuwa wax uga harsan yihiin ee u baahan in wax laga qabto. Dadaalada dib soo celinta gobonimo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo iyadu ka talisa guud ahaan dalka, siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo jaangooynta arrimaha ku xeeran dalka, sida go'aamada horey ay dalalka iyo dunida uga gaadhay haddii iyo kuwa Qaramada Midoobay, sidoo kale xaqiijinta amniga iyo sugitaanka dhinaca madax banaaneed iyo gobonimeed ee dalka iyo dadaal xooggan lagu bixiyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu ammaanaa iyo ragga la shaqeynayaba inay sameeyeen wax lagu tilmaamay gunti dhex ka xidhasho ku aadan inay soo celiyaan waxyaalaha qaarkood, laakiinse arrimahaas oo dhan qaarkood ma dhammaystirna, islamarkaana waxay u baahan yihiin in kuwii la dhammaystirayna la xaqiijiyo in ayan la fashilin, halka kuwa wax ka dhiman yihiin la isdaba raaciyo. Waxyaalaha waaweyn waxaa ka mid ah ciidamadii ilaalada ahaa ee xeebaha Soomaaliya laga saaray, waxaana harsan haatan in la sameeyo arrintii sidaasi lagu hirgeli lahaa. Inkastoo muddo 90 maalmood loo qabtay ciidanka ilaalada caalamiga ah ee xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo iyagu sheegay inay burcadbadeed la dirirayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed ay tuhmo waaweyn oo kale ka qabaan, islamarkaana lagu eedeeyo dhowr jeer inay geysteen ficilo sida xaalufin iyo inay ku soo dabagambadaan dalal iyo dadyow kala duwan oo qaarkood ay yihiin kuwa wadamadaasi ka socda oo si xun u jilaabanaya islamarkaana u warjeefaya kalluunka Soomaaliya. Ayaa waxaa jirta in Soomaaliya la siiyey muddo 90 maalmood. Soomaaliya goor sii horeysay ayay waxaa iyaduna bixisay 90 maalmood in agabka iyo saanada military ee badda dhooban laga saaro laguna celiyo dalalkoodii. Haddaba Soomaaliya arrintaasi waxaa uga harsan qadiyad aada u weyn, waana mid u eg markaasi jiqinjiqis yar oo lagu markaasi laiskula dhigi karo haddii ay Soomaaliya in yar oo sakatiya samayso. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya laga rabo waxaa weeye inay dedejiso heshiis laba geesood ah oo ay la gaadho qaar ka mid ah dalalka awoodaha iyo sidoo kale kuwa ay saaxiibka dhow la noqon karayso iyo kuwa hadeertaba Soomaaliya ku dhow dhow, si ay u xaqiijiso in ciidamada ay bedelaan ciidamo kale oo agab iyo qalab sita tan iyo inta laga soo dhisay ciidankii badda Soomaaliya. Meesha kama madhna dhisitaanka, abuurista, qalabaynta iyo keenista agab military oo ay ku jiraan diyaaradaha droniska, sidoo kale maraakiib kuwa dheereeya iyo kuwa kale badda lagu indhendheeyo, ciidanka xoogga ee qaybta badda, iyo sidoo kale xaqiijinta dhulkooda iyo deegaanka ay degi lahaayeen, taasoo dhowaan buuq ka dhashay kadib markii la sheegay in qayb ka mid ah dhulkaasi ay qabsadeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka. Si kastaba ha noqotee, qodobkani waxa uu u baahan yahay in si weyn looga fekero. Waa mid ka mid ah meelaha ugu ballaaran ee dalka Soomaaliya kheyraadkiisa lagu tuhmayay inay ceegaaga. Waxaa arrintaasi aada uga shaqaystay dalal ay ka mid tahay Kenya oo iyagu doonaya inay sii nagaadaan, uuna sii jiro ururka loo yaqaano Contact Group oo iyagu ahaa kuwo si dadban maxamiyad ahaan u haystay badda Soomaaliya. Lama aqoonin cidda badda ka kalluumaysanaysa, dalalka wax ku aasaya sunta iyo haraadiga. Sidoo kale lama hubin cidda wadawadeynaysa ee kala gudbinaysa waxyaalaha contrabandka, balse waxaa keliya oo diiradda la saaray wax loogu yeedhay waxaa lala dagaalamayaa burcadbadeed. Burcadbadeed kiisas ku saabsan Soomaaliya kama dhicin 4tii sannadood ee ugu dambeeyey, haddii aan kuwa hadeerta la abuuraynin. Taa lafteeda ayaa u baahan feejignaan dheeraada iyo inay dowladda Soomaaliya samayso wax kastoo karaankeeda ay ku xaqiijinayso in aan loo dambabisin ama loo hoosgelin waxyaala noocaas oo kale. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM in wadanka laga saaro. Waa arrin masiiri ah, waa arrin ay u arkaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid ka turjumaysa in dalka uu si dhaba dhulka uga madax banaanaado, islamarkaana la yareeyo qarashaadka faraha badan ee lagu dul cuno dadka Soomaaliyeed, taasoo ciidamo kala duwan oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, dalka dabcan la yidhaahdo Ethiopia, Uganda iyo kuwo kaloo tarabe ah ay joogaan. Ethiopia ayaana iyaduna meesha ka madheen, iyadoo dalalka safka hore ee Kenya iyo Ethiopia ay khasbadeen inay ka mid noqdaan ciidamada ilaalada ee AMISOM, walow ay Soomaalidu gebi ahaanba diidaneed in dalalka dariska ah oo dhan ay yimaadaan. Jabuuti lafteeda waa ka qayb, waxaana dhammaantood dalalkaasi ay qaataan ciidamadooda lacag trabeel ah oo saddex jibaar ama afar jibaar ka badan ta ay ka qaataan mushaar ahaan markay dalkooda hooyo joogaan. Howlaha ay qabtaan marka loo eego waxa ay yihiin kuwo aada u yar, keliya goobaha ay joogaan inay sii haystaan oo ay ilaaliyaan iyo goobo cayiman oo ay dowladdu leedahay dhismayaal ay joogjoogaan mooyaane, ma jirto meel ay si baahsan ay ugu dagaalameen islamarkaana la odhan karo ciidanka AMISOM ayaa howlgal ka bilaabay gobolkaas islamarkaana ka guuleystay dagaalkaasi kuna guuleystay oo qabsaday dhulkaasi. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay lafteed balaanka loo yaqaana STP. Qorshahana waa qorshe howleed Soomaaliyeed kaasoo leh wejiyo kala duwan oo lagu diyaarinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda ku doonayso inay ku hesho agab military iyo sidoo kale kor u qaadis tayeynta ciidanka xoogga, kordhinta dhaqaalaha ciidanka lagu bixiyo iyo gunooyinka, iyo tiro ahaan in ciidanka Soomaaliya kor loo qaado, kadib ay si tartiib tartiib ay ugala wareegaan goob kasta ay ku sugan yihiin kuwa AMISOM, islamarkaana maalmo gudahood wadankoodii diyaarada loogu guro sida uu qorayo Barnaamijkaasi waxyaalaha kale ay dowladda Soomaaliya ku dartay waxaa kamid ah in agabka military iyo hubka ay haystaan ciidamada jooga lagu soo wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si iyagu ammaanka iyo kala dambeynta ay u sugaan. Si kastaba ha noqotee, qorshahan ayaa waxaa jiidaya qaar ka mid ah dalalka kudlada isku xidhan ee dalalka Afrika ee iyagu kasoo horjeeda arrintaasi. Waa hawl u taalla wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, guddiyada kala duwan ay kamid yihiin howlgalka ballaaran ee Soomaaliya ku leedahay New York iyo kuwa kale oo kamid tahay madaxtooyadu inay kala furfuraan islamarkaana kala dhantaalaan. Waa lagama maarmaan in la sameeyo safaro degdeg ah oo lagu kala tago dalalka kudlada ah isku xidhan, kuwaasoo ay Kenya isku markaasi dhabarka ka taagan tahay iskuna tashay. Waa in dalalkaasi fardi fardi loola hadla islamarkaana loo sheega in Soomaalidu ay ka go'an tahay inay wadankooda qabsadaan, awoodiisana la wareegaan. Sidaa daraaddeedna loo sheego dal kasta inuusan xumeynin cilaaqaadka uu leeyahay. Kama marnaa doonto inay Soomaaliya keensato abaal sheegasho ku ballaadhan, maadaama ay dalka Soomaaliya uu kamid yahay dalalka dhafdhabarta u ahaa xoreynta dalal badan oo hadeerta maanta kudladan ku jira oo iyagu inta badan kasoo horjeeda qorshahan, oo ay kamid yihiin dalalka Jabuuti iyo dalal kale. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waa arrimaha waaweyn ee dalka Soomaaliya ka qayb qaadan kara inay dib ugu soo noqdaan masiir ahaan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qalabaysan kol kale aad ku aragtaan wadooyinka waaweyn iyagoo gaadakaciyaar sameynaya kadib markii wadanka oo dhan aslixiyaan. Dhanka kalena, qodobada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya u yaala waxaa weeye qorshaha loo yaqaano diyaarinta ilaalinta kaydka hubka iyo rasaasta, taasoo iyadana guddi xaqiiqa raadin ay kusoo wajahan yihiin dalka Soomaaliya bartamaha sanadkan. Kuwaas waxay indhaindhee doonaan in ay macquul tahay in Soomaaliya hubka cunaqabataynta laga qaado. Sidaa daraaddeed, Soomaaliya waxay dalbatay in la siiyo wax loogu yeedhay markaasi imtixaan ama shaqo guri. Waxaa shaqada guri ee Soomaaliya ka mid noqon doonta hagaajinta iyo diyaarinta ammaanka goobaha hubka lagu kaydiyo, meesha hubka lagu xisaabiyo marka askariga uu shaqada ka maqan yahay, inta hub ee Soomaaliya dhex yaalla in la hayo markaasi diiwaangelintooda, iyo weliba in sidoo kale la ogyahay hubka sharci darrada ah ee dalka dowladiisa gacanteeda ka maqan, taasoo dhammaan ururi karta si sahlan hadhowto in loo baadigoobi karo oo loo heli karaayo. Waxay taasi qayb ka qaadan doontaa qorshaha loo yaqaano xaqiijinta in hubka Soomaaliya, gaar ahaan kan dowladda gacanteeda gala, uu hadhowto galo gacmo ammaan ah iyo sidoo kale inaan la musuqmaasuqin. Arrimahaas oo dhan waxay kow ka yihiin inay dowladdu ballaadhiso qorshaha dhisitaanka goobaha kaydka hubka storage, oo islamarkaana ay keento ammaankooda dad sugaya, iyo in sidoo kale ay hayso tirakoobka dhammaan hubka la siiyey iyo dal kastoo kasoo galay, iyo inay xaqiijiso dhammaan arrimaha ku xidhan. Inkastay arrimahan oo dhan yihiin sir qaran, haddana Soomaaliya markan way ku khasban tahay si hubka cunuqbataynta looga furdaamiyo, waayo dalalka hubka cunuqbataynta la saaray oo dhan waa itixaan ay soo mareen kuna barmooseen. Dad badan ayaa ku rajo weyn in dowladda Soomaaliya oo dhowr jeer arrimo waaweyn kusoo barmoostay, oo ay ka mid tahay deyntii la cafiyey ee dalka iyo barnaamijyo kale oo dhowr ah, inay tan ay ka guuleysan karto haddii ay ciidamada ammaanka, dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, maamulada iyo gobolada ama maamul goboleedada iyo madaxda qaranku ay si wada jira marba uga shaqeeyaan inay fujiyaan lakab weyn oo lagu gudbay madax banaanida Soomaaliya. Arrimaha kale ee Soomaaliya ay haatan ay tallaabooyinka ka qaaday waxaa ka mid ah xidhista waxa loo yaqaano dhabihii gaarka ahaa ee Mofcon. Mofcon Terminal waa mid aysan dad badan oo Soomaaliyeed aqoonin, waana terminaal meelaha dhabaha diyaaraduhu ay kusoo degaan islamarkaana isku baakan garaystaan oo ku yaala geeska ugu dambeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waa barta ay ku dhammaato garoonku marka laga soo galo dhinaca magaalada, islamarkaana la tiriyo terminaalada saddex ama labada, saddex ama afarta uu leeyahay garoonka gebi ahaan. Waana qeybta ugu shishaysa ee dhinaca kaarka koonaha dhinaca badda saaran. Wuxuu dhinac ordaa badweynta Hindiya, islamarkaana waa qeybta ugu hagaagsan uguna quruxda badan ee loo yaqaano sea levelka. Inta badan madaxda ayaa kasoo degi jirtay berigii berisamaadkii. Sidoo kalena waxaa loogu talagalay in madaxda qaranka iyo madaxda kale ee markaasi dalka u ah martida inay kasoo degaan oo lagu soo dhaweeyo. Hase yeeshee, waxaa cudhaadh u haystaa qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dalalka ku xaraysan xerada Xalane. Dowladda Soomaaliya ayaa si kumeel gaadha arrintaasi albaabada isugu dhufatay, islamarkaana waxay sheegtay ilaa amar dambe inuu xidhnaa doono. Waxyaalaha laga doonaya dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah in Mofcon gebi ahaanba ay xidho oo ay wareegtada labaad ay soo saarayso uu noqdo inay gebi ahaanba ku xidha iyo in gebi ahaanba saas lagaga aamuso, taasoo ay ku tegi doonto. Qorshaha kalena meesha kama maqnaa doono inay dowladda Soomaaliya ay furfurto kudlada safaaradaha iyaguna isku xidhan Xalane iyo dadka kale ee halkaasi degan, islamarkaana waa inay dowladda Soomaaliya la timaada barnaamij daadejin safaaradeed ah oo ay safaaradaha dalalka ay dhul ka siinayso gudaha magaalada Muqdisho, si markaasi ay safaaradaha iyo dalalku isku soo dhex galaan. Taasi waxay xataa ka caawinaysaa dowladda ammaanka. Tusaale ahaan, safaaradda Turkigu qeybta ay ka degan tahay magaalada Muqdisho oo gudaha magaalada ah waa La yaqaanaa inay tahay meelaha ugu ammaanka badan magaalada Muqdisho, waayo ciidamadooda ayaa ilaaliya aagga oo dhan. Sidoo kalena waxay haystaan agab iyo kaamarooyin. Ka waran haddii safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwa waaweyn ee kamid yihiin Ruushka iyo Shiinaha, Sacuudi Carabiya iyo dalalka kale ee hantiilayaasha, iyagana safaaradahooda gudaha magaalada meel walba ama qolo walba qeyb koonaa laga siiyo? Taas xataa waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka iyo inay arkaan ummadda Soomaaliyeed in ay guntiga dhiisha ka xidhatay, isla markaana ay doonayaan dowladnimo. Dowladda Soomaaliya waa inay dedejisaa barnaamijyo waaweyn oo ay dalka Soomaaliya kaga dhigayso mid safaaradaha jooga fardi fardi loola xisaabtamo. Tan kale waxay meesha ka saaraysaa in maalin walba ay sheekaystaan safiirada safaaradahaasi ee ku xaraysan xerada Xalane, kuwaasoo laba saddex hotel oo gudaha halkaas ku yimaada isugu yimaada, kana sheekaysta mar walba arrimaha Soomaaliya. Fursadaas iyo kanshada faraha badan iyo isku socodkaas aan waqtiga badan qaadanaynin ee laisku soo lugeynayo waxaa iyadana ay meesha ka saaraysaa in Soomaaliya mar walba ay marxaladooda rag gaar ay u tashadaan, kuwaasoo mararka qaarkood xataa u helaya waqti ay istaraatiijiyad kaga fekeraan wadajira iyo inay isku xodxotaan oo isku danka noqdaan. Marka laakiinse dalba koona laga tuuro, islamarkaana magaalada geesaskeeda la kala dedejiyo, waxaa yaraanaysa halisaha isku xidhan iyo kudlado duulaaneed oo ku imaan kara dalkeena dhinaca siyaasiyan. Dowladda Soomaaliya waxaa laga doonaya inay samaysato guddi indheergarad istaraatiijiyadeed iyo kuwa qaada dhigseed oo arrimaha dibadda iyo arrimaha kale ee dalka ku imaan kara, oo ay ka mid tahay loolanada dalalka reer galbeedka iyo kuwa kaleba ee iyagu danaha kala duwan kale dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya in dana laga yeesho waa iska caadi, waayo dalku markuu madax bannaan yahay dal kasta dana ayuu yeelan karaya, laakiin danta waa inay noqotaa mid u quufaysa islamarkaana u quminaysa ummadda Soomaaliyeed, madax bannaanida qaranka iyo horusocodka dowladnimada dalka Soomaaliya. Waana inaysan noqonin mid markaasi lugaha ku dhigaysa, jallafeenaysa horumaraha dowladnimada, isku xidhnaanka midnimada dalka iyo ilaalinta qiimka guud, islamarkaana dhowraysa sharafta qofka Soomaaliga iyo ciidda iyo gebi ahaanba badka Soomaaliyeed. Intaasaan ku joojinaya dabashan qiimaha leh. Amaan alla.